In ka badan 2 milyan oo Amerikaana ayaa saxiixday codsi lagu dalbanayo in xildhibaan Ilhaan Cumar ay xilka ka tagto, dibna loogu celiyo Soomaaliya. Laakiin gabadhani waxa ay dhibano u tahay difaaca badda Soomaaliya darteed. Dadka Soomaaliyeed laakiin waa dad caan ku ah difaaca dadkooda iyo marka ay taagan tahay Soomaalinimo iyo midnimo. Sidaasi darteed muuqaalkan haddaba si aan u gaarsiino waa inaad like iyo share aad meel dheer ku gaarsiisaan. Waxaan marka hore rabaa inaan kula wadaago waa maxay waxa lagu haysto xildhibaan Ilhaan Cumar. Muuqaalkan ayaa lagu haystaa, ila daawo waxa ay ku hadlaysa gabadhan.
Aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah.
Barta X ee la oran jiray Twitter waxaa viral ka ah oo aad iyo aad looga hadal hayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka ama Kongareeska Maraykanka. Xildhibaanada ayaa waxaa lagu haystaa hadal ama khudbad af Soomaali ah oo dhowaan ay jeedisay, laakiin la saaray turjumaan Ingiliisha. Xildhibaanada ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad caan ku ah midnimada iyo difaaca dhulkooda markii ay taagan tahay danta guud, lagana gudbo isheesidka Soomaalida dhexdooda ah marka guud ahaan dalka iyo dadkaba lasoo hamiyo oo dal shisheeyo uu soo weeraro. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay in Soomaalidu ay yihiin dad Islaama, Muslim ah, diyaarna u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Iyada oo laga xun yahay inay adeegsatay kelimadda Islaam ayaa Ilhaan Cumar waxaa weerar ku qaaday qoro cunsuriyiina oo diidan islaamnimada iyo soomaalinimada labadaba. Waxaana la sheegay inay hadda ay marayaan in ka badan 2 milyan oo qof dadka saxiixaya codsiga ah ee lagu doonayo in maamuus xanyoobin lagu sameeyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay dalbanayaan in lagala noqdo dhalashada Maraykanka, dibna loogu celiyo dalka ay difaacayso oo ah dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Xildhibaanada oo dhowaan ka qayb gashay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan midnimo, iyadoo intaasi ku dartay in inta ay joogto golaha wakiilada ee Maraykanka ama iyadoo ay nooshahay inaanay marnabo raalli ka noqon doonin intaa ka kamida badda Soomaaliya ay qaadato dal shisheeye ama cadow Soomaaliya kusoo duula. Haddaba xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya marka hore waxay tiri:
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen agreement, dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar arrimo badan oo aan ahayn tan Soomaaliya ayay hore uga hadashay, lagumana qabsanin. Waxaana arrimahaasi ka mid ahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, Yemen iyo Sacuudiga, gaar ahaan weerarka Sacuudiga uu ku qaaday Yemen, arrinta Hindiya iyo Kashmiir iyo qodobo kale oo dhammaantood ay ka hadashay, fikirkeedana ay ku cabirta. Laakiin hadda waxaa keliya lagu haystaa, sidee baad ku dhihi kartaa waxaan ahay gabar Soomaali ah, muslimada, dalkeeda hooyo ee Soomaaliyana diyaar u ah inay difaacdo, adiga oo ah golaha wakiilada Maraykanka ka tirsan, xildhibaan Amerikaanana ah? Sidaas ayaa lagu haystaa. Laakiin waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dhiig leh, damiir leh. 2da milyan ee codsatay in xildhibaanadu ay xilka ka degtana ay dhinaca kale u dhigi karaan oo ilaa 5 milyan ka badan ay codsan karaan in xildhibaanadu ay tahay geesiyad loona baahan yahay inay meesha sii joogto. Sidaasi darteed Ilhaan Cumar hadda waxay u dhibaatoonaysaa difaaca Soomaaliya. Sidaasi darteedna dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay iyaguna inay baraha bulshada ku muujiyaan difaaca ay ku doonayaan in gabadhooda Ilhaan Cumar aanan cadow u dhawaa karin, cidnana aanan haweysan karin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay warar ay arrintan kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kastaba halkan idinkula soo wadaagaya. Muuqaalkan hadda like iyo share meel dheer ku gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.